وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Garaadka, madaxda dhaqanka, hablaha oo ay hogaaminayso Maama Carfi, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan taageerayaasha xisbiga ee gobolka Sool iyo dhammaan madaxda xisbiga ee gobolka iyo degmooyinka Sool, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay noo ii tahay anigii wafdigaan hogaaminayo farxad weyn inaanu maanta ku nimaadno gobolka Sool oo aanu shalay ka soo kici tirnay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeeddo quru lahaa safarka iyagu wuxuu ahaa inaanu reer Sool, shacbiga Sool, u soo mahadnaqno taageeradii ay siiyeen xisbiga Waddani doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka qabsoontay 13-kii bishii 11aad. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa gobolka Sool, waxaan uga si gaara ugu sii mahadnaqayaa degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xisbigu wuxuu ku qanacsan yahay in codkoodii dhammaan shacbiga reer Sool ay siiyeen, in yaroo cawrigafa mooyaane oo ay Kulmiyo siiyeen mooyaane, ay codkoodii siiyeen Waddani. Baan ku qanacsannahay. Waxaanu u mahadnaqaynaa degmaan degmooyinka, waxaanu u mahadnaqaynaa Xudun, waxaanu u mahadnaqaynaa Taleex, waxaanu u mahadnaqaynaa Kalabaydh, waxaanu u mahadnaqaynaa Yagoori, waxaanu u mahadnaqaynaa Alacadays iyo dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka kale ee gobolka Sool. Walaalayaal, runtii eraya kuma cabiri karo mahadnaqaanu idiin sidno. Waxaa maskaxdeeda weli ku duugan oo ku xasuusan oo xasuustayda ku jirta halgankii aad soo gasheen xilligii lagu jiray ololaha. Waxaa maskaxdayda ku duugan sidii aa u soo bannaan bixi jirteen iyo niyadjabkii aa ku rideen Kulmiye ayaa maskaxdayda weli ku jira. Marnaba ma ilaawi karno abaalka xisbigu idiin hayo haddaad tihiin reer Sool. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa in xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay la galeen oo ay saxeexeen heshiiskii Awrboogays. Waxaynu kaloo ka warqabnaa inay heshiis la galeen Khaatumo iyo kii Adhi Caddeeye. Waxaanu ka warqabnaa inaan heshiisyadaasi weli la fulin. Waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadaha Kulmiye inay fuliyaan heshiisyada Awrboogays, Khaatumo iyo Adhi Caddays. Waxaanu qabnaa fulinta heshiisyadaasi inay Somaliland u keeni doonaan guul, inay xasilin doonaan ammaanka Somaliland. Reer Sool marti kuma aha Somaliland, waxay ku suntan yihiin taariikhda Somaliland. Halgan kastoo Somaliland gashay oo ugu horreeyey kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo uu ku xigay kii aynu Ingiriiska gobonnimada kaga qaadanay ee Cali Garaad iyo odayaasha kale hoggaaminayeen, iyo xitaa kii dib u soo noqoshada Somaliland Ee Burco ka dhacay 91-kii ee Garaad Cabdiqani iyo Cali Khaliif iyo goobjooga ka ahaayeen. Shacbiga reer Somaliland la'aantood Somaliland ma jiri karto. Meel ku qorta, walaalayaal. Waxaynu shacbiga reer Sool waxaynu nahay bulsho Somaliland oo taariikh isku mida leh. Waxaynu samaysanay 91-kii kadib dastuur. Dastuurkuna sidiisaba waa heshiis bulsho oo bulsha ku heshiisay. Waxaana muhiim ah in la ixtiraamo heshiiskaa bulsho. Haddii uu burburo kaasi, heshiiska bulshaduna wuu burburaya. Dastuurka ama heshiiska bulshada Somaliland waxaa ku xardhan oo ku cad in ganacsigu xor yahay, oo aynu qaadanay nidaamka free marketka la yidhaahdo. Waxaa dastuurku mamnuucay waxa loo yaqaano monopolyga ama in cid gaara wax loo xidho. Waxaad ka warqabtaan in xukuumaddahii Somaliland ee Kulmiye ay u badheedheen oo ay jebiyeen qodobkaa ah in ganacsigu xor yahay, monopoliguna xaaraan yahay. Waxaad ka warqabtaan in xukuumaddii Siilaanyo ay diiday in xadhkaha badda hoosteeda mare loo yaqaano fiber opticga badda la soo mariyo oo laga soo qaado Jabuuti oo Berbera la keeno. Waxay xukuumadda Muuse diiday in xadhkaha laga soo qaado Boosaaso oo badda la soo mariyo oo Berbera la keeno. Waxaa ka warqabtaan in shirkadda Golis loo diiday inay xadhkaha fiber opticga soo jiidato oo Soomaaliya ka soo jiidato ama Puntland oo ay keento Somaliland. Waxaa ka warqabtaan in shirkado badani oo danaynayey inay keenaan fiber opticga loo diiday, shirkadahaasoo ka diiwaan gashan Somaliland. Waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil, waxaa ka mid ah shirkadda Telesom, waxaa ka mid ah shirkadda Golis, waxaa ka mid ah ganacsato kale oo ay ka mid yihiin Faarax Xarbi Company. Dhammaan shirkadahaasi waa loo diiday, waxaana xaaraantinimeeyey xukuumadaha Kulmiye in la keeno fiber opticga magaalada Berbera oo laga soo qaado badda Jabuuti. Talow Berberi maxay galabsatay? Miyaanay Somaliland ka mid ahayn? Waxaa shirkadda Golis loo diiday inay ka soo qaadato Puntland, Boosaaso. Waxaa loo oggolaaday oo keliya shirkadda Somcable oo sidaa ka warqabteen leeyihiin nin si qaawan u taageera xisbiga Kulmiye. Arrintani waa dastuur jebin, waa sharci jebin, waa xalaalayn wax xaaraana oo ah monopoly. Somaliland lama kala lahaa, shirkaduhu ma kala lahaa, muwaadiniintu ma kala lahaa. Somaliland waa in la wada yeeshaa. Waa in xukuumadda Somaliland ay u soo noqotaa dastuurka, waa inay u soo noqotaa inay ilaaliso heshiiska bulshada, waa inay u soo noqotaa in la xoreeyo ganacsiga. Waxaan u soo jeedinaynaa oo aan idin weydiinayaa, ma xaq baa in shirkadda Golis loo diido inay fiber ka keento Boosaaso?
Waa xaqdarro.
Ma xaq baa?
Waa xaqdarro.
Waa xaqdarro. Ma xaq baa in loo diido Telesom iyo Dahabshiil inay badda soo mariyaan oo ay ka keenaan Jabuuti iyo Boosaaso? Ma xaq baa in qof oo dhan la siiyaa? Ma qarannimaa in Berbere loo diido oo badda Berbere laga xaaraantinimeeyo in la keeno fiber optic? Kulmiya wuxuu ku doodi jiray horumarkaanu ay ka soo hor jeedaan mucaaridku. Saloma horumarkay ka mid tahay in Berbere loo diidaa? Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa kow, iyadoo la ixtiraamayo dastuurka iyo shuruucda Somaliland, in Berbere loo oggolaado in la keeno xadhkaha badda hoostooda mara. Innagoo bad leh in badda loo diidaa waa xaaraan, dastuurkuna ma ogola. Waxaanu u soo jeedinaynaa oo ay xaq u leeyihiin inay ku dagaalamaan shirkadaha doonaya inay keenaan fiber optica, ay ka mid tahay Golis, ay ka mid tahay Telesom, ay ka mid tahay Dahabshiil, ay ka mid tahay Faarax Abi Company, iyo muwaadin kastaaba inuu xaq u leeyahay loona ogolaado, in loo diidaana ay sharci darro tahay. Waxaan doonayaa khudbaddayda inaan dhex geliyo tacsi nin aada ugu weyn Somaliland oo ahaa wasiirkii qorshaynta ee xukuumaddii Udub, Cali Sanyare, oo dadkuna aada u wada garanayaan, beesha caalamkuna aada u garanayso, kana mid ahaa odayaasha xisbiga Waddani hadda, aqoon-yahanka ka mid ahaa Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa oo ku geeriyooday dalka Switzerland. Ilahay waxaan uga baraya inuu jannadii ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen iyo qaranka Somaliland. Walaalayaal, ballanqaadkii xisbiga Waddani ee xilligii doorashada waxaa ka mid ahaa in biyo macaan la geliyo Laascaanood. Waxaa ka mid ahaa in waddo laamiya isku xidhaa Kalabaydh iyo Laascaanood la sameeyo. Waxaa ka mid ahaa in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Waxaan rumaysnahay in intaasoo dhan ay ku filan tahay inta uu Madaxweyne Muuse ku daray miisaaniyaddiisa, oo aynu kororsaday 109%. Miyaanay saa idin la ahayn? Miyaanay ku fillayn? Walaalayaal, sicir bararku waa aafo qaran oo saamaysay dhammaan bulshada Somaliland. Si faahfaahsan baan uga hadlay maalmihii dhaweyto, laakiin waxaan idin xasuusinayaa uun in xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay ku fashilmeen arrintaa wax ka qabashadeeda. Waxaa ugu dambeeyey Muuse oo guddi u saaray. Guddidii meelay ku dambeysay miyaa garanaysaan? Waxay dhahaan saadkaa u sabab ahaayo, saadkii markii la joojiyeyna sicir bararkii uu sii qaaligaroobay. Bal xalka kale hayaan shacbiga u soo gudbiyaan. Waxaan idinkaga tegayaa kelimad dardaaran ah. Kelimaddaasi waxa weeye, berigii hore ee aan qofku aanay jirin diiwaangelintu, muwaadin kasta xaq buu lahaa inuu dee codeeyo marka doorasho timaado. Laakiin maanta nidaamkii waynu bedelo, waxaynu qofka diiwaan gashan unbaa codaynaya. Qofka aan isdiiwaangelini hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Laascaanood joogo, midna ma codaynayo. Suudaanida halkan ka sheegay yana waa la qabaa. Tiradiinu dadka ugu tiro badan baa ka mid tihi Somaliland, laakiin berigii dhaweyd dadkii ka codeeyey dee Laascaanood ama degmada Laascaanood ama guud ahaanba degmooyinka aad baa u yaraayeen. Xaq baa u leedihin kursi kastoo waddankan inaad soo doonataan.
Kaa heshaan ilaa ka madaxweynaha ilaa kuwa kale xaq baa u leedihin. Guddoomiyaha xisbigaa xaq u leedihin, madaxweyneha xaq u leedihin, ra'iisul baarlamaan baa xaq u leedihin, guurtidaa xaq u leedihin, maxkamadda sare xaq u leedihin. Xilalka qaarkood madaxweynaha magacaabo, madaxweynaha joogay ku xidhan tahay, laakiin markay doorasho timaado codkiinay ku xidhan tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa diiwaangelintii waa la furayaa, aanu diyaargarowno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan qabaa inaan caburinta iyo cagajuglaynta ku dhismi karin Somaliland. Waxaan qabaa inaanay sharaf ahayn madaxda dhaqanka oo la xidhxidho. Waxaan qabaa in xidhitaanka abwaanada uu ka mid yahay Abwaanbaashe iyo qoraayada iyo suxufiyiinta iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo qaybaha kale bulshadu aanay waxba u soo kordhin karin Somaliland. Waxay u soo kordhin karaan in albaabada loo xidho xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka. Haddii taa loo xidhana Somaliland albaabada u xidhmi doonta. Handaraab iyo waxbaa la sheegayay maalmo dhoweyto. Marka waxaan leenahay wixii la xidhxidhayna xorriyaddooda ha loo soo daayo, oo ugu horeeyo boqorka. Inta kale xaqdarrada ku xidhanna xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.